Sheekada ku saabsan geedka saytuunka ugu cimriga dheer dhulka Falastiin oo la yidhaahdo Albadawi ayaa dad badan isweydiinayaan goorta curtay iyo inta uu sii jiri karo gu ahaan. Geedku wuxuu ku yaalaa xaafadda Alwalaaja oo 5 kilomitir u jirta galbeedka Bethlehem, wuxuuna ku fadhiyaa baddan 250 mitir oo wareeg ballac ah, wuxuuna dherer la egyahay 12 mitir oo joog ah. Jiritaan la-aanta xog sax ah oo la xidhiirta cimrigiisa, milkilaha iyo ilaaliyaha geedkan labaduba iyo sidoo kale wasaaradda beeraha Falastiin waxay qiyaasayaan inuu jiro 4000 ilaa 5000 oo sannadood. Buwaagta aqoonta qaarkood ayaana qoraya inuu yahay midka ugu cimriga dheer gudaha Falastiin iyo mid ka mid ah kuwa ugu cimriga fog dunida oo dhan. Sanadkii 2009-kii wasaaradda beeraha waxay u magacaawday ilaaliye qaran Saalax Abu Cali oo ah nin kale goobta uu geedkani ku yaallo. Abu Cali wuxuu ugu yeeraa geedka saytuunkan hooyada dhammaan geedaha saytuunka, wuxuuna ku miithaalaa boqorad ay ku hareersan yihiin askar badan, maadaama geedkani ay hareerihiisa ku abuuran yihiin geedo kale oo badan. Abu Cali wuxuu Al-Monitor u sheegay in geedkan loogu magacdaray Axmed Albadawi oo qarnigii 13aad ka mid ahaa imaamyada suufiyada, kaas oo geedkan hoostiisa saacado ku nastay, waana gadaashiisa markii magacan uu baxay. Wuxuu qiray inuusan adduun badan ku qaadanin ilaalinta geedkan, balse uu isaga ahaan u arko qof u istaagay ilaalinta dhaxal qaran oo reebaya taariikh sugan. Geedka saytuunka ayaa aada uga baxa Bariga Dhexe, waxaana uu ka mid yahay geedaha uu Eebbe ku sheegay Qur-aanka Kariimka. Cilmi baarisyo iyo baaritaano lagu sameeyey geedka saytuunka ayaa lagu ogaaday inuu leeyahay faa'iidooyin badan.